Iyo inta kaleo mas-uul oo kasoo qayb gashaybo, waxaan filahayaa meeshan annaka hadda 5 bilood baan maaragtay yaan asaasan xagga taxfiidka. Xagarbuul qariibu 30 sano meeshan way deganta, waan yar dib dhacnay. Ninka koowaad oo meeshan imaadayn waan ahaa oo asaaskan yaan ahaa. Asaaska maxaan ka bilaabna aan filahayaa dugsi. Maxaan ku xujisiinay beriga ayadana chairman CDC wax baan nahay, school iyo isbitaal iyo waxyaalo maaragtay un adduun maan iska maaragtay kala tawxinayn. Dugsiga Ilaahay baa mahadlay, carruurtii barteen. Hadda wax badan baa taxfiidkay tujinaya, maxay tujinayaan masaajidyaha. Hadda ninkaas oo kale ilaa maaragtay culumooyin barteen oo dugsiyaasha ka soo baxeen oo wadaadihii soo bareenna kuwan ay yihiin, waa mirahooda waa la helay. Marka ilaa maxaan aada oga dibdhacnay meesha la yidhaaha taxfiidki iyo madaraso. Hadda annaga wax badan oo maaragtay waxaan filahayaa inaan u dibdhacnay. Marka culummada Gaaris ka imaatay, kuwa Dhadhaab ka imaadeen, muxushmuha oo haddee meeshanba magaaladan degmadan ka soo galay, jiifka asagana wax badan oo isagana u dadaalay, gabdhihii ilmahan dhaleen iyo waazeydii ilmahan dhaleen iyo culummadii u akrinaysay. Annaga sidaa hadda arkaysaanbo xalfaladan ana hadda maxaan ku magacaabanahay xagga maamulka. Markaana chairman waxaan codsanahayaa oon maaragtay culummada Dhadhaab. Haddii annaka Gaaris markay barofis tahay, meesha haddana labaad eena soo raacday waa Dhadhaab. Inta marka la yidhaaha Faafi, inta marka la yidhaha maaragtay Malambala, meelaha hadda maaragtay countiyaasha inkastoo maamul buu leeyahay, ilaa hadda annaka masaajidka magaalada weyneed ee Gaaris ee barofiskeed iyo Dhadhaab baan udhexeeyanaa. Jidka main roadkaan deganna, meelo muhiim baan deganna. Marka maxaan iga codsanayaa madrasada hadda aniga aan ku magacaabanahay ee inta aan la soo xarbinay ee 5ta bilood hadda dhisan, khayr Allah siiya, maaragtay ninkan wadaadkan baa noo imaaday oo taxfiidka maaragtay ka qaaday carruurta imtixaanka. Hadduu ka qaaday uu naga noqday, faa'iidadan buu maanta keenay. Waxaanoo kitaab eh iyo waxaanoo buuguu noo keenay oo carruurtii maaragtay faa'iidadooda nagu bilaabatayba. Marka maxaan iga codsanayaa aniga hadalkayga, maadaama aan maaragtay meeshan iskugu imaanay, ulajoodadaanada maxay ahayd? Inay nala ogaado, ini nala ogaado. Haddii nala ogaado, waxaan rajaynaynaa inaan madrasooyin iyo tacfiid fara badan iyo garabgal iyo maaragtay garabka in nala qabto, maadaama tuulo aan degannahay, tuulo aan degannahay, inay garabka nala qabto oo nala ogaado oo sifadii maarata annakana aan meeshan markaan bilaabeynay lacagtaa 200 ee annakay naga imaatay, annaka ay naga imaatay. Masaajidkaa hadda u horreey aan dhisaynay, masaajidka nin baa dhisay, Allah u raxmadee, kolba ajirkiisa saas kale. Masaajidkaa markaan dhisaynay ee kale hadda aniga mu'adin baan ahay, xagga aan ka ahay, lacag 10 10,000 baan is saaran, 5,000 5,000 baan is saaran. Hadda inta yaree 5ta bilood ahayd masaajidka asaga waa liso, haddana rag baa Ilaahay un asagana keeno oo maarata naga qabta. Intii hadda aan maaragtay masaajidka aan tacfiidkan aan dhisnay, dadweynihii waxyaalo badan baan ka aruurinay. Mar aan isbikaha dhahna soo aruuri, mar aan dhahna carruurtii maaragtay hawlo fara badan baan ka aruuri. Marka dadkii muxuu leeyahay, war aruurs badinina. Hadda xafladdan maxay ahayd? Inaan xoolo aruurino, geel qaadno, geel aan aruurino. Marka intii kale oo markaa iyada wax lagu soo dari kartana aan lagu soo darta oo horta masaajidiya maaragtay aan saddex qol oo maaragtay dhagax aan dhisnay ahayd. Marka maadaama aan xoogaho dadkii 5ta bilood aan wax ka aruurinayno, maxaan horta bal aan ogeysiino, aan ogeysiina dadkii faa'iidada saas kale. Wax loo baray maanta intan dadkan jiilkan wuu tegi, jiilkan baa maaragtay yaa carriga qabsani.
Marka inay ayakoo diin garanahayaan oo muhiimadda diinta waxay tahay garanahayaan oo maaragtay sidii waalidahooda iyo dadkii culummada ay ka arkeen inay bartaan baan rabnaa. Aniga waxaan u malaynay hadalkayga codsi buu u badan yahay. Sifa maaragtay nala ogaado un baan hadda ka cilaaminaya. Culummadii meeshan joogtayne ee hadda wax baraysay waa kuwan, waa labadaa nin. Marka kawntayaashii iyo wixii kaloo culummada lagu soo dari kara iyo waxa kaloo maaragtay hadda meeshan maamul baa jira, gafanaha asagana codsi baan u diraynaa inuu arrintaa ka qayb qaato. Muxushmahaaga county reebka ilaa wuu nala joogaaye, muxushmaha Faarax asagana codsi baan u diraynaa. Intii kale oo muslimiin ah oo maalqabeen ah oo meesha ayada ka soo qaybgeli karto oo inay wax ka qabata rabtana codsi baan u diraynaa. Marka hadalkayga codsi buu u badan yahay. Culummada iyo waqooyida, kuwa Dhadhaab nooga imaadeen iyo kuwa Gaaris nooga imaadeenba, waad mahadsantihiin. Madaxiina Allah raajiyo sidaa noo garab qabateen iyo sida aad maaragtay intaa yare maaragtay daariqyaha yare intaan nii codsanay aada noo soo ajiibteenna, waan mahadsantihiin. Marka aniga intaa un baan codsigayga hadalkayga kusoo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maya, hadduu Ilaahay yidhaha, waalidiintan ka soo qayb gashay waa bilcaanta culamo owdiinka Dhadhaab nooga imaadeen, MCA annaga Odowa, mas-uulka magaalada Chief Cabdi, wasaazi oo dhan, kulli waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa maanta. Waxaan u malaynayaa mandarasadan ayada taxfiidul qur'aankan dadka wadaan ka mid ahaa, waalidiinta wadaan ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahaa mas-uulkanagaa ka soo sheekeeyey meeshii aan ka soo bilownay awal hore, hadda meesha u dambeysa. Waxaan u malaynayaa annagoo asaga uu nagu kaban yahay intaan Gaaris u aadnay alaabta dadkii ka soo raraan ahayn. Waxaan u malaynayaa meeshaa markaan ku dhisnay aad baan u khoofay ani naftayda. Waxaan u malayn aad baan u walbahaar, walbahaar badan baa i qabtay. Mandarasadii markaan dhisnay kolbaa waxaan idhi amay noqotaa guri hoy ahoo un ay dadka ku hoydaan, dad fara badan oo hawaysanhayo le meeshan show noomaba soo socdee waan degi lahayn lebaan yaan maqlay. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Saacaddii uu Rabbigay ka dhigo unbay noqonaysaa. Wax badan baan masaajidkan ku tashannay, culummadaasaan la hadalnaa, kanna waan ka baxnaa, hoosgalabeedkaasaan fariisannaa, ilmahan tira koobnaa magaalada. Nin walba markuu dhaho intaasoo canug baan hayaa, dugsiyaal fara badan baa horta meesha ka furnaa. Waxaa mixnad noqotay ilmihii dugsiyaasha ku jireen nin walba inuu macallinkii uu ka soo qaadayo ooga cabsado oo walbahaar ay noqoto haddaan macallinkaa ka soo qaado ilmihii amii la qaniina. Marka taxfiidkii wuxuu noqday wax aan la furi rabinba. Waxaan u malaynayaa markuu Ilaahay wax maray dhalinahay cid uu weydiinayo ma laha. Ramalaankii maanta ahaa sheekhaas Allaha khayr Allaha siiyo, culummada qalqaalaha nagula jirtuu ku jiray. Wuxuu mandarasa taxfiid ka akrinayay asagoo meeshan degan lago gaari buu sii raacaa, wuu soo raacaa. Waa uqubay ahayd, uqubana haysay ahayd. Maxaa yeelay nin magaaladiisa ay degan tahay oo magaalo kale kibarwo u doontay, horta uqubo weyn oo nahaysay ahayd. Hadda markaan sheekhii oo meeshan fadhiya arka aad baan u mahadceliyaa, Ilaahay ugu mahadceliyaa, sababtoo gurigiisu ka soo toosay, magaaladiisa baa Ilahay taxfiidkiisa u hirgeliyay. Maantane qalqaalihii aan samaynay dhaar hore ee nidhi aan hadduu Ilaahay yidhaahaa aan samaysanno xalfad aan samaysanno oo mas-uuliyiintanada aan u yeeranno oo culimo owdiinkanagii Dhadhaab aan u yeeranno, kuwii Gaaris iyo kuwan kaleba, hadduu Ilaahay wuu noo miro dhaliyey. Waxaan u mahadcelinayaa sheekhanagan maalin dhoweed wuu noo imaaday, khayr Allaha siiyo. Ilmahanagu inta imtixaam kaga qaaday wuu noqday. Waa siduu ninkaa sheegay Aadan e maanta miro dhalkeeda waxaan u malay waxaan kitaab ee meesha saaran fiir iyo waxaan buug ah. Miro dhalkii wuu noo bilowday. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intii ka soo qayb qaadatay culummada ahayd khayr Allaha siiyo. Waxaan u malayn waqtigaa nagu yar qoraxdaa soo kululaatay, sheekha wuu ciidataa leenayaa, waan arkaa hadal markaad bilowdana meelo badan baa kuusii bixiyo macaan oo aad dhihaysaa ma gaartaa. Waxaan raacayaa walaalkay Aadan Hilow. Shay hadduu mar bilowdo waa la sheegaa codsi. Codsiga uu ninkaa ka hadlay yaan codsanaynaa annaga, haddii culammadanadii Dhadhaab ay tahay oo ay noqoto, hadday tu Gaaris tahay, Hadduu MCA ga naga yahay, waxaan codsanaynaa meeshan xalfadan aan dhigna, waxaan rabnaa in nala aqoonsado oo magaalooyinka horumarka gaareen aan ku darmanno, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waa waqtigaa nagu yar, ani intaasaan kaga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.